Waxaan ku dhashay magaalo yaro magaalada Gabiley garabkeeda, Carabaraar la yidhaha, halkaasoo hooyaday ka soo jeeday. Markii dambe reerkaygu wuxuu deganaan jira on ku koray Awbare oo imika gacanta Etoobiya ku jirta, dowladda Etoobiya ka tirsan. 51-kii ayaa Awbare iskuul laga bilaabay. Marka anu reemiyi baan ahaa, geel baan ahay, geelaan la socon jiray. Geelaasoo kolla kor u baxay, kolla hoos u dhaadhaco, Harawiya tagay. Anoo yar oo carruuran geelaa daba socon jiray. Anuu ninka weynee jira maan haynayn, laakiin waan la socon jiray geela. Laakiin mar kasta waxaa maskaxdaydaa ku jiray inaan iskuul galo oo nimanan walaalahaynoo iga waaweynaa, Ismaaciil iyo Aadam Sheekh, oo magaalada Diridhabo oo aabbahay deganaa markaa laga qoray malcaamad Carabiya. Nimankaasi role model bay ahayn. Mar ka yimaadaanba aad iyo aad iyaga ayay maskaxdaydu haysan jirto, adna goormaad iskuul geli ood nimankaas sidooda noqon bay ahayd. Fursaddii waxay timid 52-kii oo Awbare iskuulkii u horreeyey laga furay. Marka anigu maan joogin oo nasiibkumaan yeelan in Awbare layga qoro, laakiin weli geel iyo waxbaan la maqnay, waan se yaraa, nin yar baan ahay. Markii dambe een Awbare ku soo noqday ayaan goostay iskuulkii in lay qoro, oon aabbahay Awbare yimidna u sheegay Sheekh Xasan Sheekh weyn buu hayo, aada adduunyada looga ixtiraamo iyo mandaqadaba. Xasan Meegag Samatar, ilaa cimrigiisa ha dheereeyo, oo macallinka keliya meesha joogay ahaa, yuu la hadlu yuri, ninka iskuulka iga gey. Xasan Ismaaciil Yuusuf Xasan Meegaag iskuulkii buu noo ogolaaday, anigayna kale oo sidayda. Iskuulka maanaan qorayn oon iska dhex fadhiyi jirnay. Markii dambe waxaa yimid Maxamuud Axmed Cali oo inspectorkii guud ee iskuullada ahaa, wareegi jiray iskuullada. Odayaashii reer Awbarraa u tegey oo doonay in iskuulka aniga inankii kaleba la qoro. Una diiday Awbarre, una diiday. Dharaarta magaalada waxa ka maqnaa nimaan ilmaadeer ahayn, ilmaadeer rubnahay, Allah u naxariistay, Xasan oo Cali Xasan Mataan. Dhulkaa dibadda subordinate judge buu ahaayoo kiisa soo qaadayay. Galabtii markuu soo noqday buu yiri, war iskuulkii ma layna qoray? Maya baan. Baabuurkii unbuu ku baxo, Booraba kii joogu soo gaadhay. Aroortii dambena wuxuu noola imtikii oo warqad yaroo gacanta inaan ku soo qoray oo labadeydii magac ku qoray, markaa iskuulka u ogoloo qaado. Saasaan horta iskuulka uga bilaabay. 53-kii baa ahayd. Afar iyo 53-ka aakhirkiisiina waxaa la gelayay entrance examinationkii lagu qaadayay Camuud, oo dee jahanami ah. Wuxuu jahanami u ahaa in yar baa la qaadanayay, intooda badan inamada waa laga tegay. Halkiiba imtixaankii baan ka qayb galay. Nasiib wanaag waan baasgaray. Dadka reer Awdal waxay ahaayeen dad aad iyo aad tacliinta u jecel. Odayaasha waaweyn oo dhani baabuurintay soo raacaan bay meelaha imtixaanka lagu qoray dibaddeeda fadhiisan jireen, way fadhiyi jireen. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Hadliya, Allah u naxariistee, iyo Jaamac Maxamed, iyo dad tacliinta u go'ay bay ahaayeen. Kolkii entrance examinationkii naga dhammaaday, anigoo tensionkaygu cirkaa mariyo iyaan odayaashii soo garaban, Xaaji Hadliya yeedha, Allah u naxariistay. Markaasuu yidhi, war adigu iskuulkii waad baas garaysay. Orodkii aan Camuud ka qaaday waxaan ku tegay magaalada Dirdhabo oo reerkayga barhki deganaa. Waa farxaddii ah. Iskuulkiina shan inan baaba lanaga qaatay. Sidaasaan horta iskuulka ku bilaabay. Halkaasaan Camuud ka galay. Camuud waxaa lagu jiri jiray 3 sannadood. Haddana waxaan uga gudubnay secondarygo weli ka bilaabmay, kolkaa ka bilaabmay Sheekh. Wax yar ka bacdina waxaa dhammaaday secondary schoolka Sheekh. Baabuurada naga qaada Camuud. Waxaa dee markaa principalki jooga wuxuu ahaa Gacma Dheer oo R.R. Darlington loo odhan jiray, tacliinta u gaanin Scottish ah saan jecelahay. Halkaas horta tacliinta ka bilaabtay. Markaan Sheekh tagnay Dee sheekh, waxaan ku jiray almost 4 sannadood. 4tii sannadood ka bacdi waxaan galay imtixaankii GCE. Intii pass garaysaan ku jiray oo inanka u badan toddobuu pass garayn jiray, shan baan pass gareeyaan. Markaan ka soo baxnay, dee shaqa annagoon qaban karnaa ma jirin. Intii pass garaysay waxaa loo qaaday, muxuu groupkii u horreeyey America tageen, groupkii ugu horreeyey ee America loo select gareey la geeyaa.
Taariikhaana?
Taariikhaadda waxay 63-kii, 63-kii markaas secondary ka soo baxay. Xamar baan u orday markaan kuwii la qaatay kuma jir. Xamar oonaan cidna ka garanayn baan tagnay oonu joognay. Markii dambe ayaa laysoo select gareeyey oo la yidhi Maraykan baa tegeysa. Anoo iska joogin baa cisho laiga yeedha haddana iskuulkii USAID ayaa laiga yeedhay. Waxaa la ninkii joogay wuxuu yidhi, "Nasiib dar, sanadkan aduu kuma jirtid." Saaciqad baa madaxay kaga dhacday. Maraykanna aad baa loo jeclay waktigaa. Sanadka dambaan kugu darayna. Nin kalaa meeshii lasoo geliyo reer koonfur uubu ii sheegay. Waxa yar markaan joogaano Shabeelle hoos jooga iyo nin aan isku galasaa jiro, Axmed Seefla la odhan jiray, Allah naxariista, u dhintay, ayaa anoo zahjaan ahoo Shabeelle, hotelkii Shabeelle hoos joogay yiri, "Barta u dheheen Indiga, safaradda Indiyaba teg, waa lagu qaadiya." Orod baan soo safaradda Indiya fiyaad ku jirtaan tegay. Ninkii meesha fadhiya wuxuu igu yiri, "Noo keen, muxuu ahaa, baasaboor ma haysataa? Baasaboorkana noo keen, GCE intaad pass garaysana sky scriptskii noo keen." Waan tegey. 20 cisho ka bacdi baa safaaradda India lagaa doonay. Safaaradda Indiaan tegay. Markaasaa yidhi waa lagu dirayaa. Hindiyaan tegay, jaamacadda Aligarh la idhaa muslimku leeyaan tegay. Waxaan joogay 3 sanadood buu ku jiray. Markaan soo noqday Xamar, dowladda Hindiya scholarship Bixin jirtay bilaash, waxba lanagama qaadi.
Scholarship bixin jirtay bilaash. Maxaanad soo baratay?
Ya?
Maxaanad soo baratay?
Waxaan soo bartay economics. Economics baan soo bartay. Sanadaanoo joogo marka Xamar ayaanu survey, statistical survey wax la odhan jiray, oonu dadka iyo xoolahaba soo tirin jiray, multipurpose. Ayaa waxaan u tagay Jamaame. Jamaame waxaa joogay nin Peace Corps ayaa joogay oo Peace Corpskaa soo diri jiray Maraykanka beriga. Curiously, waxaan taabuug buu iska dhistu deganaayo. Galabtii baan u tegi jiray ninka. Warqadu maan arkaa miiska dul taalla. Warqadda waxaa ku taalla ninkii American jaamacadee ka soo baxay iyo nin aan ka soo bixin oo laakiin post graduate socda, saasay dheh, post graduate socda, ha soo apply gareeyeen. Marka aniga waxa ila baxsanay shahaadadii hore Hindiyan sita. Application baan iska qorqoray, cirkaan u diray. Bishii dambe male halkii muxuu ahaa USAID oo dee American embassy-ga ahay yaa layga yeedho. Waxaa la yidhi waa tegeysaa, waxaad tegeysaa muxuu ahaa Maraykan. Warqad laga soo diray markaa Wisconsin, jaamacadda Wisconsin la yidhaha, Madison, Wisconsin, ayaa waxay leedahay tigidhna soo siiya Italian, waxay ku leedahay Air Italia, $100 jidka kusoo mara soo siiya. Sidii baan horta ku dhufan America ku tagay. Waxay ahayd 1969 bay ahayd, 1969. Waxaa Nixon baa presidentka Maraykanka
waqtigaa.
Cabdirashiid Cali Sharmarkana prime ministerka Soomaaliga ahaa. Sidaasaan Maraykan ku tagay. Waxaan galay jaamacadda la yidhahdo Madison, Wisconsin. 3 sanadood baan joogay. Masters degree in economic development baan soo qaatay. Waxaan ku noqday Soomaaliya. Aad bay Soomaaliya u dhib badnayd waktigaa, waayo dadka waxay art yidhaahdeen iyo waxay u kala saareen science. Science waa wax engineer iyo chemistry iyo waxaa soo batay. $1000 baa la siin jiray. Qolyaha artkana, economicsku artkay ku jirta, 450 bay siin jiray. 450kaas ayaan muddo qaadanayay. Wasaaraddii Planning departmentka statisticska ayaan ka shaqayn jiray. Halkii anoo jooga hadee lacagtan qaadanaana waa yareed, waqtigu nagu adkaana. Mar dambuuma jaamacaddii Wisconsin ka soo baxay, warqad u qoray, kaale bay admission bay siiyeen. Markaa tigidhkii baan Xamar ka soo saaray, sidaan rag badan oo muqiinoo saaxiib ahayn iyo qaaran qaraab ahaynba yay siiyeen. Waxay Madison, Wisconsin baan ku noqday. Sanad baan joogay, waan ka soo noqday. Haddana wasaaraddii planning ku noqday. 71-kii ayaan joogay jaamacaddii, ayaan joogay Xamar. Waxaa wanaagsanayd safaradeeda badnaa oo dhan kasta, mar kasta safaraa loo bixi jiray. Kolba ninkii meesha wasiirkiina safarka uu kaxaysan jiray. Waxaan xusuusanahay safarkii u horreeyaan baxo, madaxweynaha maantana Axmed Maxamuud Siilaanyo yaan sii raacay ilaa West Africa. Waxaan wada tagnay Ghana. Halkaasay safaradeedu ka bilaabmay. Anagoo wasaaradda qorsheynta qaranka u shaqeeya, foreign planningan ka shaqeeya horta markii hore min 71-kii ilaa 79-kii waxaan joogay planninga oo mashaariicda ayaan madax u ahaa. Technical departmentkan madax ka, mashaariicda ayaan selectionkeyga, analysiskeyga, doorashadeeda, waxaasoo dhan anaa qaabilsanaya. Dee raggii kale staffkii la shaqeynaya. 79-kii ayaa la ii soo bedelay haddana arrimihii dibadda, economic departmentka baa la keenay. Halkaa anoo jooga ayuunbaa nacisha la yeedhay. Waxaa la yidhi waxaan safiir kaaga dhignay Canada. Canada tegay. Markaa tegay Canada anigoo aad aan iskugu wanaagsanay 84-kii shaqaduma safiirka dowladda Canada isbaranay. Safiirka ah ayaan Rooma ku soo gaadhay. Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo shirka ku socday isagun bay dhihina mari. Sidaasaan ku yimid anugu muxuu ahaa Jabuuti. Aadana ragga shirka waday buu baa dee waxaa host countrygu Jabuuti buu ahaay oo ninka Xasan Guuled gara fadhiyey iyo Muumin Baatone, raggaa la shaqaynayay xooggii wuxuu ahaa Aadan buu ahaa. Ismaaciil kiyo Migiste la socdo soo daadegay dharaartaa. Waxaan garanaya dad badan oo gobolka Awdal ka soo jeeday oo Migistaa loo baqay oo Ismaaciila la socdo, Migista inay Soomaali disha laga baqay, yaa la xidhxidhay. Ismaaciil uu iska dhex rooray, shidadaaba mahay. Sidaasay ku dhacday horta Ismaaciil. Laakiin Aadan meelo badan baan iskugu nimid. Aadan Hargeysaan iskugu nimid, kii oo Jabuutan, waxaan ujeedaa Muqdishoan iskugu nimid, kii oo la socda Xasan Guuleed. Waxaa kaloo iskugu nimid Bakistan mar laga hadlay arrinta Afghanistan oo dowladdii Soomaaliya ka socday, Aadanna uu Jabuuti ka socday. Ismaaciil mar kale ma aan shir kumaanaa kulmin markaa u horreysay Jabuutiya mooyaane. Mar baana wada bilownay 84-kii unbaa ambasadornimadu Ismaa Aadan baa noogu horreeyey bilaabantay. Marna waan ka wada fadhiisanay bimucjiseeda Ilaahi. Ama horta xoog baan u baqay runta, Ilaah baa jecel, oo niman security-ga Soomaaliya Siyaad Barre la socday yaa saa noogu risanay, gaar ahaan aniga meeshaa fadhiistaba soo fadhiisanaysay. Ismaaciilse wuxuu ahaa nin mawjada hoose dhanku doon u baxay. Waa waktigii intaan dowladdu shaqaynayna igu dhib badnayd ba. Waan kulannay dee Aadan isaga mushkilad maahay.
Ma Ismaaciil?
Ismaaciil laba goor baan kulannay hallkii conference hallkii aan ku kulanno, isa salaamay, wax kaloo hadaloona dhex maray. Caa'iladu man iska warsad, waan ka waran gabadhan walaalayno markaa uur lahayd iyo iga warsad walba ka warran Sacdiya. Laakiin Ismaaciil waxba dhama dhex marin. Haa, ana Maxamed Siyaad Barraan soo raacay oo weliba dhulkaan maray ilaa Xamar. Dee Ismaaciil iyo Migistana way duuleen oo waxay ku noqdeen Addis Ababa. Waxay dad badan oo Soomaalidii deganayd waxay ka dambeysay mar dayuurada garaaci jireen Awdal, Boorama, Itaabiyani. Waxaa looga baqayay dadkii cadhaysnaaya carruurtii laga laayay bilow ninka waxyeelada. Soomaalidu kollaba Xabashida jecleen oo maalis Mingistu nin ad adag buu ahaay oo muxuu qalafsan, kuwa loogu baqayay Etoobiyaanka ahaay. Rag badan baa la xidhxidhay oo dee la aamusiinayay markaa ilaa intuu Mingista tegay. Xasan Guuleed laba naxsiyaa ku dhex jiray. Waxay in laysku soo dhaweeyana labada dal. Taba horeysa waxay in Barbagaankii labada radio laysku marin jiray la kala joojiyo, ciidamadana Feerfeer ciidamadii Etoobiya joogayna dib loo qaado ilaa imika ma xusuusniya intaasoo mayl, innagana ciidan joogay Gorayacawl mooyaane wixii kale xuduudda joogay dib loo qaado. Taas number one bay. Ganacsatadana la isku furo in muddaana saa iskugu socdaan. Markaa kabacdina arrimaha kale ee muhiimkaa laga wada hadlo. Yaa lay bedelay oo laygu turay Nigeria. Waxoogaa waan dhibsadaano berigaa bedelka Nigeria. Mar baan doonay in iskaga tagoon Kanada iska joogo. Aadan oo joogay markaa Sacuudiga ayaa igu uri, "War one time ambassador lama noqde, two time ambassador adoo noqdaa ka wanaagsane. Nigeriana waa dal weyn oo Afrikaane, qaado oo Nigeria tag." Sidaasa Nigeria ku tagay. Maan jeclaysan bedelkaasi, inkastoo markii dambe markii aan joogay ay noqotay Nigeria meel wanaagsan oo dee ka shaqa badan ninka diblomaadka ah ee Afrikaanka yimid. Canada, Nigeria 2 sano baan joogay. Labadii sano ka bacdi khaaquulkii waxaa dhacay Soomaaliya, dowladdii Siyaad Barrena way collapse garowday. Waxaan dib ugu noqday Canada. Canadaan joogay, reerka iyo carruurta Canada ii joogay. Wax shaqo hagaagsan maan qaban 2 sano. Waan kasoo noqdo Seattle ba anoo jooga yaan apply gareeyey United Nationska. Waxaa la ii qaatay laanta cuntada FAO la yidhaah oo barnaamij Ciraaq lahayd, oo markii dagaalkii Ciraaq ka bacdi loo sameeyey Ciraaq, shacbiga Ciraaq inaan macluul ka dhicin. Way sanctions baa lagu soo rogay, wax alla wax capital iyo horumar laga joojiyey, laakiin cuntadaa loo ogolaa. Cuntadaas waxaa la sameyn jiray certain amount of food baa loo ogolaa inay fasaxaan oo ay adduunyada u diraan. Intaa in la eego muxuu aha qalabna waa loo ogolaa. Qalabka maxaa ka mid ahaa? Wax aan productive ahayn, waxaan agricultural machinery ahayn, waxaan fertilizer ahayn, waxaa looma ogolay. Aduu waxaan tegay Ciraaq, gobol Dhahuuk la yidhaha baa madax lagaga dhigay. Halkaasaan joogay haddana ilaa dagaalkii Ciraaq bilaabmayey, 2003 bilaabmay. Markuu dagaalkii bilaabmay waa naga soo daadgureeyey, Soomaaliya kusoo noqday, Hargeysaan imid. Hargeysaan UNDP da Hargeysaan la shaqeeyay haddana 2004-tii ilaa 2007-dii. Halkaa anoo jooga yaa waxa ii yimid maalin ma xusanahay wasiirkii, ninkii foreignka joogay, Axmed Maxamed Ducaalaa ii yimid. Ha uu yii, "Meeshan Etoobiya waanu ku kadeedanahay, waxaan doonaya inaad meeshaa tagto oo wax nagala qabato." Waa hagaaga waan madaxweyne makuogi. Waan kasoo dhamay guriga. Wasiirkii yaa sabab ahaa tegitaankaygii, ha aqbalo ina Rayaale, laakiin ninka sabab ahaa ka hari waayey. Kaasaan ku tegey muxuu ahaa Addis Ababa 2010-kii. Yaa dee layga soo bedelay 2010-kii. Sidii baan u joogaa magaalada Boorama. Hal subject baan ka dhigaa muxuu ahaa jaamacadda oo wiigii laba goor la dhigo, economic development ayaan tegtegaa. Xiliyadaasi saddexda dowladood oo ay gaar ahaan Etoobiya iyo Soomaaliya waktigaa waktiyaa xun soo mari jireen, midna influence dadka leeyahay kuma iman. Sheekh Xasan Nuriye oo sheekh caana ah, aan siyaasaddan aysan ku jirin, cilmiga fidinay, daaciya islaamiya buu ahaa, ayaa aada looga yaqiin Geeska Afrika. Marka amar Ilaahay iyo karaamo Ilaahay ayuumanu safirada kusoo baxnay. Aadan markii halgankii Jabuuti socday ee wiidiyo nood, qoladii noodu la socda waa la xidhay, dowladdii Faransiiska xidhay. Muddo dheer oo 9 sano ku dhow dhow ayuu isagu jeel ku jiray. Ismaaciilla markii hore macallin buu Faransiiska ka dhiga oo iskuulkii Lycée Gabra Mariam la yidhaha isaga ku yaalo macallin ka noqday. Aadan markii lasoo daayay Jidduu yimid.
Markiiba dowladda Jabuuti waxay ka dhigtay safiir Jidda jooga u fadhiya. Ismaaciil baa ku xigo, Ismaaciil Khurduum baa lagay, consular general bay ka dhigeen dowladda Etoobiya. Ismaaciil uu dhinta, Allah naxariista, waxaa laakiin nin aada u bashaashay oo aada u galgal badan oon laga hortegi karin diblomaasiyadda. Anaa soo horay markay labadii arkeen, anugu saan isleehay ayuun baa nacisha la yeedhay. Waxaa la yidhi waxaanu safiir kaaga dhignay Canada. Canada tegay markaa, tegay Canada.